Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo isbahaysi cusub kaga dhawaaqay Nairobi. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey magacaabista xisaabyaha guud ee dowladda. Muqdisho oo magacaabay qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday doorashada xubinnimada baarlamaanka ku matali doona bulshada Bariga Afrika. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo xog sirdoona la wadaagay Ukraine.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa isbahaysi cusub waxay kaga dhawaaqeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka oo shir ugu socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta ku dhawaaqay inay dhisayaan golaha mustaqbalka Soomaaliya, kadib shir looga hadlayay xaaladda siyaasadeed iyo amniga dalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo heli lahaa mustaqbal siyaasadeed oo xasiloon, amni sugan iyo horumar dhaqaale, iyadoo lagu heshiiyey in la dhiso golo cusub oo ka madax bannaan madaxtooyada Soomaaliya. Dhinacyada ayaa ku heshiiyey qodobadan: 1, in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin madasha samata bixinta iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. 2, in si dhaqsi ah shir loogu qabto gudaha Soomaaliya si loogu arrinsado looguna gaaro go'aano ku saabsan xaaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka. 3, in shirarka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. 4, in shacabka Soomaaliyeed loogu baaqo midnimo iyo wadajir si ugu hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda, laguna shaqeeyo xasiloonnida iyo horumarka dalka. 5, in dowladda Kenya loogu mahad celiyo dadaalka ay ku bixinayso taageerada Soomaaliya, gaar ahaan sidii loo heli lahaa xasiloonni iyo horumar. Heshiiska Nairobi ka soo baxay ayaa culeys siyaasadeed oo muuqda ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka, maadaama uu muujinayo in hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay wehelinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ay isku raaceen dhismo golo cusub oo siyaasadeed oo ka madax bannaan madaxtooyada Soomaaliya. Tillaabadan waxay noqon kartaa mid si adkaysa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada, iyadoo sidoo kale cadaadis cusub saaraysa madaxweyne Xasan Sheekh si uu u muujiyo hoggaan mideeya dalka oo dhan. Lama oga tillaabada uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama qodobo culus ay ka soo baxeen shirkii ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu magacaabay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta magacaabay guddoomiyaal cusub, waxaana la magacaabay Maxamed Cabdi Cabdulle, kaasoo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waaberi, waxaana xilkan laga qaaday Xuseen Xasan Maxamuud. Sidoo kale guddoomiye Mungaab ayaa waxa uu magacaabay Xuseen Xasan Maxamuud, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha degmada Dharkenley, waxaana laga qaaday Cumar Meyre Macow. Maalmihii ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xil ka qaadayay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey magacaabista xisaabyaha guud ee dowladda. Golaha Wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan magacaabista Maxamed Maxamuud Cabdulle inuu noqdo xisaabiyaha guud ee dowladda, kaasi oo ay wasaaradda maaliyaddu sheegtay inuu aqoon u leeyahay arrintaasi. Wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere ayaa loo magacaabay xisaabiyaha guud ee dowladda Soomaaliya, iyadoo xilkaas laga qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Anas oo ka mid ahaa saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo xilkan qabtay bishii Abril ee sanadkii 2023-kii. Maxamed Dheere ayay magacaabistiisu ku timid cadaadis madaxweynaha ka haystay beesha uu ka soo jeedo, kadib markii xilka laga qaaday agaasimihii NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Dhinaca kalena xisaabiyihii dowladda ay xil ka qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Anas ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu isaga iska casilay xilkaasi. Guddiga joogtada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka dooday doorashada xubinnimada baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona Bulshada Bariga Afrika.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa ee Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulanka furay, waxa uuna soo hadal qaaday xubnaha guddiga joogtada, islamarkaana uu faahfaahiyey qorshaha doorashada xubnaha sagaalka ee Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Intaasi kadib, xubnaha guddiga ayaa ka dooday qaabka ay u dhaceyso doorashada xubnaha sagaalka xubnood ee Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika xilliga ay dhaceyso. Sidoo kale, guddiga joogtada ayaa waxa ay ka doodeen ajandayaasha kulamada guud ee Golaha Shacabka ee toddobaadka soo socda iyo sidoo kale qaabka ay u kala horumarsiin doonaan.
Warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Trump wuxuu uga sirdoon siiyey Ukraine si loo wiiqo dagaalka xilligan ay kula jiraan Ruushka.
Madaxweynaha Mareykanka ayaa u muuqda inuu ka quustay isku dayigii uu ku raadinayay wadaxaajood uu la galo Putin in lagu joojin karo dagaalka Ukraine. Taa beddelkeeda, Mareykanka ayaa hadda door dhammaystiran ka qaadanaya weerarada ay ciidanka Ukraine ku beegsanayaan xarumaha tamarta iyo shidaalka ee ku yaala gudaha Ruushka. Waxaana hadda Mareykanka uu la wadaagaya Ukraine xogo sirdoon oo lagu taageero weeraro gantaalada riddada dheer ee lagu garaacayo saldhigyada tamarta ee gudaha Ruushka, taasoo ah markii ugu horreysay ee maamulka Trump ogolaanayo taageero noocan oo kale ah, sida uu wariyey wargeyska Wall Street Journal. Waxaa kaloo uu Trump u soo jeediyey xulafada NATO inay si toosa ugu lug yeeshaan weerarada ay qaadayso Ukraine, iyadoo la beegsanayo warshadaha sifeynta shidaalka, dhuumaha shidaalka iyo xarumaha korontada, tan oo suuragal ka dhigaysa in isbeddel laga arko dagaalka Ukraine, xilli ciidanka badda Faransiiska ay la wareegeen markab shidaal oo Ruushka uu leeyahay.
Warkii habeen waa nagita.